Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 153 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa tan iyo markii la asaasay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, waana markii ugu horeysay ee ay ka qalinjabiyaan arday qaadanaysa shahaadada mastarta. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan oo lagu qabtay hoolka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadda Golis ee Hargeysa iyo Burco, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ee Ceerigaabo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Axmed, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda.
Waxaan jecelahay inaan horta hambalyeeyo xafladdan quruxda badan ee maanta loo qabtay 153 arday oo ka qalin jebinaya qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta loo xafladaynayo dhammaantood. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintoodii ku soo tabcay. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii ku soo tabcday, guud ahaan jaamacadda Golis. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Dufcaddan waxa weeye dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Golis ka qalin jebisa. Jaamacadda oo furnayd muddo 9 sannadood gobol ka furnayd. Waan ku hambalyeynaa dadaalkiina aad soo wadeen muddadaa 3da sano ahayd ee aad wax dhiganayseen. Sidaan u sheegayba, waxa way ka qalin jebinayaan, waxa way ardayda qalin jebinaysa waa 153 arday oo isku jirta saddex program: diploma program, degree program iyo master degree program. Ardayda diplomada maanta loo xafladanaya waa arday 20 gaadhaysa oo ICT education ah. Degree waxa weeye 121 arday. Mastertuna waxa weeye, maxay ahayd, master of project and planning management oo 12 arday ah.
It is such a great pleasure to join you here today as you celebrate or you commemorate your seventh convocation of Golis University, Erigavo. Congratulations to all the graduates that have been conferred here today, and we pray that may the Almighty Allah guide you.
Maalin weyn oo taariikhi ah, waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biiraya 150 aqoon-yahan, 153 aqoon-yahan oo ay soo saartay jaamacadda, muxuu ahaye, Golis farceeda Ceerigaabo. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Dhammaan waan u duceynaa ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Golis. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Marka ugu horeysa waa idin duceeynaa.
Ardayo iskugu jira walaalo muddo 3 sana hal galaas soo wada fadhiyey, arday laba digrii difaacatay oo ka qalin jabisay baa jira, ardayo baa jira oo maanta qalin qortay iyaguna oo ah title-ka dowladda.
Waxaa mudan inuu hadal ku koobnaado in loo mahad celiyo ardayda ay maalintoodii tahay, dadaalka badan soo bixiyey, sanawaadka badan wakhtiga soo qaatay. Waxaynu leenahay dhammaantood, innagoo aan kuliyadaha kala saarayn, hambalyo, hambalyo.
Sanaagnimada marka laga tago, ardaydii jaamacaddan 9 sano ka hor ka baxday, waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo ardayda heerka labaad aan ugu horreysiinayo jaamacadda, oo ah markii koowaad ee Ceergaabo lagaga baxo master degree. Waxaan leeyahay ardaydaasi hambalyo.
Master programka jaamacaddu waa program bilowday oo socda. Markaa qofkii doonaya inuu sii kororsado, jaamacadda masterteedu waa u diyaar. Qofkii doonaya inuu meel kale kasii kororsadana waa u diyaar.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale isku keenkeenay munaasabaddan ay ardayda jaamacadda Golis ku qalin jabinayso, iyadoo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxay jaamacadda. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaad barateen Ilahay idinku anfaco.
Maanta munaasabadda aynu isugu nimi waxa weeye waa hambalyo, inaynu hambalyayno. Maalintan waxaa iskale ardayda, maadaama ardaydu iska leeyihiin, waxa weeye hambalyo iyo duco ayaynu maanta iyaga faraynaa. Waxaynuna kula dardaarmaynaa oon leenahay aqoontu ma dhammaato.
Golis waa daruur curatay iyo dirirka cawleede, waa daydo hortiyo xareed daafayelidayne, dalka waa u sarraysaa kulliyad doorkan maanta.
Gobol walbana ardayga fadhiya waa ardayga Hargeysa fadhiyo, manaa kalaasyadii baa gobol walba lagu geeyey halkoodii si loo fududeeyo waxbarashadii, islamarkaana dadka degan deegaanka ay u helaan waxbarasho taya leh, islamarkaana sahlan oo kharash badan aanu kaga bixin. Marka aada iyo aad baan rajeynaya nasiib fiican leedihiin inaad mataqaanaa runtii waa jaamacadda keliya ee ugu horreysay ee ku dhiiratay in culumta sayniska laga bilaabo Somaliland. Horumarkaa gobolka ka bilaabmay inuu hore u socon doono, annaguna aan kusoo biiri doono. Dad fara badan baa soo hadalhaya in Ceergaabo la soo dego, la yimaado. Waa duni markaa qurux badan, waa meel macdan leh, waa meel mataqaanaa runtii wax soo saar fara badan, beero, dhinac walba runtii ka horumarsan. Waxay u baahan tahay waa human resourcekii. Waxa soo dhoweyn karaana waxa weeye iyadoo dadka deegaanku ay qaataan talada wanaagsan.
Laga rabaa ardaygu maanta markuu qalin bedesho waa inaanu ku hadda hadduu shaqeeyo, ujeeddada Golis ma aha inuu qofkaas fadhiyo, waa inuu marka labaad aqoontiisii sii wataa. Maanta wayd arkaysaanoo waa markii ugu horreeyey ee gobolka jaamacad ay soo saarta master. Waanu sii wadaynaa dadaalka, macallimiin baa la keenayaa, programska waynu kordhinaynaa. Halkaa gobolkuma taagnaanayo, waxaa iman doonta Ilaahay subxaana wa tacaala PhD diina inagoo ku darna. Marka waxa weeyaan maamulkiina de kaasoo way la shaqaynayaanoo waxaba sharaf iyo karaamo noo ah inay maanta oo dhan halkaa noo joogaanoo shaqadii gobolka o dhan intay soo joojiyeen ay yidhaahdeen jaamacaddayda iyo ardaydii baan la shaqaynaynaa. Taana waa mid aanu iyadana haddaana dee maamulkaa kula shaqaynayn, iyada lafteedu waa dhibaato weyn. Taana hala ogsoonaado. Ardayda scholarshipsku adeer aad bay u badan yihiin. Ardayda scholarshipsku aad bay u badan yihiin. Waxaa laga rabaa ardayda maanta waalidkooga halkaasay soo gaadhsiiyeen oo dhaqaalo la kalo oo master lagu bilaabo lama hayo, laakiin inaysa soo saartaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi hadalka isaga dambeeyey ayaa aada u hambaliyeeyey, halkaasina uga duceeyey ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcayba.
Aan arkay aniga oo tixgelinaya nidaamka waxbarashada waddanka u yaalla, shuruucda u degsan hay-adda tacliinta sare ee qaranka, nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, xeerka iyo qawaaniinta boodhka jaamacadda Golis, markii aan arkay xogta ay soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu iyo xogtii uu soo gudbiyey xafiiska diiwaan hayaha jaamacaddu ayna iswaafaqeen, isla markaasna aan arkay xogtii uu soo gudbiyey waaxda madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis inaad dhamaysateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ardayda, waxaan halkan ka qirayaa inaad dhamaysateen shuruudihii waxbarasho ee u degsanaa jaamacadda Golis. Iminka laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka jaamacadeed ee koowaad iyo labaad iyo qaybta dibloomadaba. Markaa jaamacadda waxaad xaq u leedihiin inay idin siiso shahaadadii aada mutaysateen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf leh madaxda iyo marti sharafka, waxaa aada sharaf u leh ardaydan quruxda badan eyna hor taagan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, hambalyo, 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 fadhiista.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Jaamac iyo macallimiinta hawsha la haysa oo dadaal badan gelisay oo juhdi badan geliyey oo maanta aynu marayno masterid. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Waxaan joogay maalintii la asaasayey. Waxaan aada iyo aad ula dardaarmayaa waalidiinta. Haddii jaamacadeennu waxay ka cawdaan intaynu lacagta siinaana inay noqdaan kuwaynu diro oo gobollada kale u diro, iyagana aynu naano dee bilaash ku haya. Arrintaasi waa arrin dhiba. Arrintaa waa inaynu joojinno.
Oo manhajkii waa isku mide, waa kuwa madaxdii jaamacadda Golis. Manhajka lagu dhigayo Ceergaabo iyo Kaburco lagu qaadanayo iyo Kaargeysa lagu qaadanaya waa hal wey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin bedelatay maanta ee 153-ka arday ka kooban, oo saddex darajo ama saddex brogram oo ka mida brograamiska loo asteeyey waxbarashada maray, ama aan idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, saddexda brogramba ka kooban, hadday tahay qeybta diglomaga iyo hadday tahay qeybta digriiga iyo qeybta masterka hadday tahayba, saddexdaba waan u hambalyeynayaa. Gobol ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo in ardaydii koowaad ee ka qalin jabisay master programka gobolka Sanaag aan goobjoog ka noqonno oo ay nasiib u yeelatay jaamacadda Golis. Waa ku hambalyeynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ku soo dhowaada galbeed, ha u kicina, halkan baa aanu idinku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaan rajaynayaa waalidiinta iyo inta fariintayda maqli doontaaba inaanay sanadkaa maanta Hargeysana cid u duri doonin, maxaanku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Burcana aanay cid u diri doonin, Booramana aanay u diri doonin, ee aynu jaamacadda Sanaag iyo, maxaanku idhaahdaa, Golis iyo Bariga Afrika tay doontaba ha noqotee aynu dhisan doonno haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.